Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka hadashay hubka ay Masar geysay gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada New York ee dalka Maraykankana waxaa ka furmay kalfadhigii 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, oo ah shirka diblomaasiyadeed ee ugu weyn dunida. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ka digay in hubka la geeyey Soomaaliya uu ka sii dari karo colaadda, loona weecin karo argagixisada, sida ay maanta ku warantay wakaaladda wararka Itoobiya. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii markab laga leeyahay dalka Masar uu hub culus ka soo dejiyey Muqdisho, taasi oo ahayd sixnadii labaad oo hub ah muddo bil gudaheeda, kadib heshiis amni oo ay Soomaaliya iyo Masar kala sixdeen bishii Ogost. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taya ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay in saadka rasaasta ay bixinayaan xogaga shisheeye uu sii xumayn doono ammaanka jilicdasan, kuna dhammaan doono gacanta argagixisada Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa xaqiijisay keenista hubka, iyadoo sheegtay in shixnadan looga dan leeyahay in lagu taageero dadaalada Soomaaliya lagu xoojinayo ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo waxa ay ku sheegtay ilaalinta madax bannaanideeda. Wasaaradda ayaa adkaysay in Masar ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay u dhisi lahayd awooddeeda ciidan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegashada Itoobiya ku tilmaamay mid ay ku qarinayaan hubka sharci darrada ah ee lagu soo geliyo xuduudda Soomaaliya, kaas oo uu gacan galay. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa 20kii bishan qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay si kulul u cambaaraynayso shixnada hubka iyo rasaasta dhowaan la soo mariyey dhulka ee ka timid Itoobiya lana geeyey gudaha maamul goboleedka Puntland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Disembar Soomaaliya ka qaaday cunaqabataynta hubka in ka badan 30 sanno dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ka dilaacay. Xidhiirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday kadib markii Addis Ababa ee heshiis afgarada la seexatay Somaliland bishii Janawari, kaas oo lagaga kiraynayo dhulbadeed dhan 20 kilomitir, Itoobiyana ay noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 3000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ATMIS, halka qiyaastii 5000 ilaa 7000 oo askari oo kalena ay dalkaasi ku joogaan heshiisyo kale. Masar ayaa dhinaca kale ku yaboohday ciidamo qayb ka noqda howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, walow ay diblomaasiyiin iyo khubarada caalamiga ay si weyn uga digayaan ciidamada Masar in ay gaadhaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal horleh uu ka qarxo oo u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya oo colaad guunihii ay ka dhaxaysa oo salka ku haysay webiga Niilka. Waxaanay soo taraya walaacyada xooggan ee laga qabo in xiisaddii u dhexaysay Itoobiya iyo Masar la keena gudaha dalkaasi Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada New York ee dalka Maraykanka ka furmay kalfadhigii 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, oo shirka diblomaasiyadeed ee ugu weyn dunida. Shirkan oo socon doona 24ka ilaa 30ka bishan waxaa furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Cameroon Philemon Yong. Shirkan ayaa waxaa sanadkan khudbad ka jeedin doona 76 madaxweyne, afar madaxweyne ku-xigeen, laba amiir, 42 ra'iisul wasaare, sagaal ra'iisul wasaare ku-xigeen, 54 wasiir, hal wasiir ku-xigeen iyo lix kale oo erga ah. Halkudhegga sanadkan ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku saabsan in cidna laga tegin oo si wada jir ah caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini'aadamka, jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani iyo madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa ku jira madaxda maanta khudbadaha ka jeedin doonta shirkaasi. Shirkan oo sanadlaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in hogaamiyeyaasha ay yeeshaan wadatashiyo ku saabsan arrimo kala duwan iyo kulamo gaargaar ah oo khuseeya danaha dalalkooda.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dacwaddii xildhibaan Maxamed Abiib u gudbiyey maxkamadda sare. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha Sebtembar 2024-ka, golaha wakiiladu wuxuu dacwad la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo la qabtay oo la xidhay bishan Sebtembar 2deedii uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah, taas oo uu kaga codsaday maxkamadda go'aaminta ama inay go'aamiso sharcinimada xadhigga xildhibaanka, maadaama goluhu laba jeer cod ku diiday xadhigga xildhibaanka iyo in xasaanadda laga qaado oo uu soo dalbaday xeerlaaliyaha guud. Dacwadda sida aanu u sheegnay waxaanu u gudbinay maxkamadda, iyada ayaanuna maxkamadda sare ee dastuurigaa ayaanuna ka warsugaynaa oo laga warsugaya.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentani warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.